بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadle, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 70aad min suurati Aali Cimraan. Waxaan ku guda jirnay aayadihii si guud ahaaneed kusoo degay, 80 iyo dhowr aayadoodna ama 83 aayadood bitaxdiid lagu tilmaamay. Suuradda awalkeeda aayadda koowaad laga soo bilaabo, qisatu wafdi nasaara Najraan. Waxaa inoo dambeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey masaacimtii ama waxyaabihii ay sheeganayeen oo ay ka mid ahayd Nabi Ibraahim calayhi salaam, inay ayaga sheeganayaan inay Ibraahim diintiisa rumaysan yihiin, isagana ay raacsan yihiin, in lagu beeniyey. Haa antum haa-ulaa'i xaajajtum fiimaa lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiimaa laysa lakum bihi cilmun wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ibraahimna diintiisa la qeexay, yahuud iyo nasaaratoona inuusan ahayn oo ah muslim toosan, shirki iyo mushriknimona uusan ku tilmaanayn calayhi salaam. Dadna waxaa ugu dhawaasho badan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ka horena ummaddii isaga raacday ee nabi ahaan looga soo diray oo aalkiisa iyo carruurtiisa ay ka mid ahaayeen calayhi salaam, inuu ambiyada Ilaahay lasoo diray gadaashii isaga iyo Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo iyo isaga intuu dhexaysay wixii ka dambeeyey inuu isaga aabbo u yahayna waan soo marnay. Wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaaba, sidaasuu Ilaah uu tilmaamay. Waxaa Alla nooga gabagabeeyey hawsha ama cashirka hore u dambeeyey, wadda daa'ifatu min ahli lkitaab. Nimanka waxay u dadaalayaan caway maalin xoole iyo hadal macaan iyo deris wanaag ay u codsanayaan, bani aadam waxtar inayna ahayn oo gaalnimo ay baahinayaan. Hadday ku guulaysan lahaayeen, natiijadana waxay noqonaysaa wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Qaala tacaala: yaa ahla alkitaabi. Weli waxaa lasii wadaa qolooyinkii oo caqli celintoodii xaqa oo loo cadaynaya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwa u saaxiibka ahayow, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi, aayaadka Eebe? Lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi, aayaadka Eebe subxaanah, wa antum adinkoo tashhaduuna qiraaya? Oo waad arkaysaa maanta magacyada kala duwan ay la baxeen, dhammaantood waa gaalnimo. Ama yahuudi ha isku tilmaameena, ama kiristaan ha isku tilmaameena, ama magacyo kale ha la baxeen, shicaar iyo astaamo intay samaysteen ay golley goohba la taagan yihiin, diinta Ilaahayna way sheeganayaan. Marka inayna isqabanayno way cadda. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey, lima maxaybaa talbisuuna ugu dheehgelinaysaan alxaqa xaqa bilbaatili, waxaa xaqdarrada ah? Xaqa waa wax sugan oo nabiga Alle subxaanahu watacaala raacidiisa kutubtoodii in lagu tilmaamayna akthar min suura kusoo maray, suuratu Saf iyo suuratu Ina Fatax oo kale, si toosa ayuu Alla nooga tilmaamay in kutubahoodii lagu xusay calayhi salaam iyo ummaddiisa tilmaamaheeda. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wataktumuuna, maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa, wa antum adinkoo taclamuuna og. Waxa marka ay u qaldayaan waa edebdarre iyo madax adeyg iyo gaalnimo, jahli ma aha. Meelo badan waa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay: yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyow, lima maxayba takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi, aayaadka Eebe, kuwa kowniga ah, sharciga iyo mucjizaadkii ambiyada la siiye oo dhan, wa antum adinkoo tashhaduuna qiraaya arrinka isaga ah inaad difiraysaan oo diidantihiin magacyada baas ay la baxayaan oo kala duwan ama shacaaraadka ay la baxayaan. Marka gaalnimo maxda inay tahay ayay daliil u tahay. In badanna waxay caddaynaysaa in dadka diin lagu sheega inay qalad tahay oo ay diin haysan, ay gaalo asli yihiin. Yaa ayuha aladiina, yaa ahla alkitaabi, kitaabkii ugu la siiyeyow, lima maxayba talbisuuna ugu dhehgelinaysaan alxaqa xaqa bilbaatili, waxa baatilka ah? Marka Xaqi waxay ku leeyihiin caddayn ma hayaane, baatil bay ku darayaan, oo diinta Nebi Ibraahim baan haysanaa, waa in lagu mideeyo diinta diimihii Nabi Ibraahim oo lasoo dejiyey ama ambiyadii isaga dhala lagu soo dejiyey ama diimaha samaawiga, waxaasay leeyihiin. Hawsha iyagana inay xaqiiqo ahayn waan soo marnay. Wa taktumuuna, maxaad u qarinaysaan, alxaqa xaqa, wa antum adinkoo taclamuuna og. Maxaa yeelay kitaabkan inay addoommo ku yihiin akhara min suuraan ku soo marnay. Lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum, waa Qur-aanka marka. Wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaabi, aydan waxaa loo sheegaa sababu nusuul ama qolooyinkii waxyaabihii ay sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa mar allaala markay arkeen xaqa meelay ka maraan ay garan waayeen, gaar ahaan Yahuud oo islaamkii magaalada uu soo galay, dadkii magaalada deganaana ay qaateen, inay isku dayeen marka inay dadka xoogaa ka shakisiiyaan. Kacb ibn Ashraf baa la sheegaa oo min usuulil carab ka mid ah, dadkoodii ayaga inkaarta ku dhacdayna ka mid ahaa, Madiino deganaa. Saas daraaddeed wuxuu soo diri jiray dad dhallinyaro ah, isagii nin kaloo Maalik la yidhahda sida la sheega. Waxay dhihi jireen: salaada subax inta aad degdegsataan hore ula tukada ninka Maxamed iyo saxaabadiisa, duhurkii markii la gaarana gooni u fadhiista oo waxaad dhahdaan: saakii dad quman baan idin moodayni, haddii aan culamadaanada iyo akhyaarta annada waraysanayne, waxa aad meesha ku haysaan inay saxayaan baan ogaanay. Qaala tacaala: wa qaala daa'ifatun, koox waxay tiri oo min ahli lkitaabi, dadka kitaabka la siiyey ka mid ah, aaminuu, rumeeya. Waa kuwa ay soo dirsadeen. Qiso kale waxay sheegaysaa 12 nin baa isku waafaqday inay ayaga ka shakisiiyaan dadku ay ficilkan sameeyaan oy bulshadii dhex galaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay. Aaminuu, rumeeya bay ku dheheen, waa kuwa wax soo diraayay dardaarankoodii, biladii kii unsila lagu dejiyey cala aladiina kuwa korkooda aamanuu alla rumeeyey wajha nahaari, maalinta gelinkeeda koowaad, salaada subax la tukadaa loola jeedaa. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambe, waa wixii duhurka ka dambeeya, bannaanka ka mara. War maxaa idinku dhaca haddii laydin dhahana, waxaad u samaysaan marka tabriira, waxaad dhahdaan dad quman baan idin moodayn, waxba meesha kuma haysaan. Lacallahum, kuwa mu'miniinta oo nabiga rumeeyey, yarjacuuna, inay xagga ka soo laabtaan ama ay shakiyaan. Hadafka ugu weyn ay tiigsanayaan waa gaalnimo. Hadday gaarsiin waayeen inay dadka qaarkood ka shakisiiyaan. Munaafiqiinta baan soo marnay, wa fiikum samaacuuna lahum. Waxaad malaynaysaa kuwa hadda jooga ee xaqa maxdiga cawo iyo maalin lagu kari laayahay ee wax kale ku garab wada, hala yaabeen dadka ay sidaa ku sameynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kow ka ah, oo waxay isku dayeen intaa soo jeer inay asaga laftiisa si maldahan ay u qaldaan, ilaa loogu soo dejiyey aayado fara badan oo soo marnay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici ilkaafiriina waalmunaafiqiin. Marka kaafirka waa ahlu kitaabka iyo mushrikiintii, marka munaafiqana waa ninkii maxaan ku yidhaha islaanimo muujiyey, calooshana wax kale ku wata. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala isagoo noo sii cadaynaya, waxay yidhahdeen: walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yu'taadaasaa mararka qaar in lagu xiro laqbadeeda bannaan tahay, in la siiyey ha rumaynina, axadun qof, mithla maa shay wax lamid ah uutiitum adinka la siiyey, ilaa liman mooyaane tabica raacay diinakum diintiina. Qul waxaa tidhahdaa suubana ina alhudaa hanuunka hudallaahi, hanuunka Eeba ayuu unba ahaaday. Ilaahay ciduu hanuuniyo unba hanuunsamaysa. Hanuun haddii aad doonaysana waa kii Ilaahay bixiye subxaana, hanuunka xaqiiqada ee toosnaanta ah. Waan soo marnay innaka laa tahdii man axbabta, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama midkii isaga loo sugay oo la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiimin, waa tacliimta iyo xaqa ummadda loo sheegay, oo ilaa qaadashada Ilaah baa iska leh, oo dadka haddii ay qaataan oo ku suga subxaanah. Marka waxay noqonaysaa marka aw amase yuxaajuukum, inay idinla murmaan daraaddeed waxa ugu sheegina, cinda rabbikum, waxa weye rabbigiina agtiisa. Qul waxaa tidhahdaa suubana ina alfadla fadliga biyadillaahi, gacanta Eeba gudaheeda ayay ahaatay. Yu'tiihi fadliga alla waa siiya man yashaau ciduu doono subxaanah. Wallaahu allana waasicun, waa alla addoommadiisa ku filnaaday subxaanah, caliimun haddana u aqoon badan axwaashoodii kala duwanaanshadeeda. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal shay haddii aan soo qaadano wax bixintiisa, waxa aad aragtay ee makhluuqo inta adiga aad taqaana waxa ugu yar ay yihiin waxa ugu sii yaraanta badan. Bani aadamka keliyata waa aragtay adduunyo ku nool, Duruuftooda Ilaahay kala bedelay, axwaashooda Ilaahay kala bedelay, xataa Ilaahay wuxuu ku kala bedelay shahiyadii wax cunki. Waxaa laga yaabaa waxay adi maalin kaamil aad cuni lahayd, nin baa ku cunaya hal fadhi ah oo laba iyo saddex jeer oo kalena wax cunaya. Waxaad dareemaysaa waxaas makhluuqaadka markaad fiirisid, naftaada laga bilaabo. Waan soo marnaa walam yatafakaruu fii anfusihim ilaa aakhiri ilaaya. Marka Suurat Alxadiid aakhirkeedan ayadan ayad la macno kusoo marnay, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illahi wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim baa kusoo maray. Yakhtasu alla wuu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono addoommadiisa ka mid ah. Wallaahu eebbaweynena wuxuu ahaaday uusan ka zuulaynin inuu yahay dulfadli dheeraadsiin mid u saaxiib ah fadligii alcadiimi weyninka badnaa. Wa qaala daa'ifatun ka waxay yidhaahdeen oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ka mid ah, aaminuu rumeeye. Kuwa ay soo direen bay u dardaarmayaan. Waan soo marnay Suuratulmaa-idana waa ku soo marnay, maadaamay suura makiya tahay sidaa hore u soo marnay, way isu dardaarmi jireen. Waidaa jaa-uukum qaaluu aamana, ama mar allaala markii kuwa kala soo dirayeen ay u dardaarmi jireen, in uutiitum haadaa fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu. Aaminuu rumeeye bay ku yidhaahdeen biladii kii unsila la dejiye cala aladiina kuwa korkooda aamanuu alla rumeeyey wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore ee bidaayada ah, wakfuruu diida aakhirahu inta ka dhiman gelinka dambe, oo waxaad tidhaahdaan inaad qaldan tihiin baan idan aragnay. Lacallahum mudnaashadooda kuwa mu'miniinta ah yarjacuuna inay xaqa ka laabtaan oy shakiyaan. Walaa tu'minuuha rumaynina waa dardaarankii labaad, ilaa liman mooyaane qof kale ha u rumaynina tabica raacay diinakum diintiina. Suuratulbaqaray ku imaani doontaa. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Dadka maanta ku katoomay oo wax u malaynayay shalay oo dhahaya bani aadamnimo wax noo taaranaya min gayri muqaabil, waad aragtay annaga u dambeynay ummadaha muslimiinta, inkastoo Yaman naga dambeysay ayadana ay cadiban yihiin, caruurtoodiiyaa laga qaatay ayagoo arkaya, aw bani aadamnimada laisku xurmeynay. Qaarkood baa naagahooda la boojiyay ayagoo arkaya, ilmahooda la boojiy, heer maanta ay maraysa wiilashii waxaa weeye la boojinaya, dumar ay soo dhaafeen, odi lama xurmeynaayo, naag iyo caruur mar horaba hore loo kufsaday, khalaas. Wiilashii baad arkaysaa maanta Yurub wax ka dhacaya, koobka adduunka waxay ku qaaday kufri iyo qoomuluudnimo. Waa arkaysaa weliba dowladaha way kusii kala xag jiraan ilaa ay ka dhigaan xuquuqda asaasiga ah ee sida cuntada iyo caafimaadka loo taxgelinayo. Heerkaas marka maxaa gaarsiiyey? In hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga xikaayoonaya, walaa tu'minuuha rumaynina bay yidhaahdeen ilaa liman mooyaane tabaca diinakum diintiina raacay. Qofka hadduu gaal noqda ayaguu la mid yahay. Qul waxaa tidhahdaa suuban ina alhudaa hanuunka hudallaahi, hanuunka eebba ayuu ahaaday. Waa xasri an yu'taa in la siiyo ee walaa tu'minuu bay ku xiran tahay in la siiyey axadun qof midla maa uutiitum. Risaalada nabiga inay qiraan baa lagala dardaarmaya. Mithla maa shay lamida in la siiyey axadkaad uutiitum adinka lain siiyey oo diin ah, aw amase yuxaajuukum inay in la murmaan cinda rabbikum. Suuratu lbaqarana way ku imaani doontaa. Afatadmacuuna aayadda ka dambaysa way ku imaani doontaa. Alla nooga tilmaamay Ilaah subxaanahu wa tacaala uu nooga cadeeyey, waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadituunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tidhahdaa ina alfadla fadliga biyadillaah, fadliga waa sicada iyo deeqda iyo waxa Ilaah bixiyo dunyo iyo dadba iyo diin intaba, biyadillaahi bay ahaatay gacanta Eebe, yu'tiihi fadliga alla uu siiyaa man yashaau ciduu doono addoommadiisa ka mid ah. Wallaahu allana waasicun addoommadiisa waa mid ku filnaansho badnaada, caliimun waa aqoon badan subxaanah. Yakhtasu Eebe uu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono addoommadiisa ka mid ah. Wallaahu Eebe weynana dulfadli waa dheeraadsiin mid saaxiib ah fadligii alcadiima weyninka badnaa. Wa min ahli lkitaabi, ayaddu waxay tilmaamaysaa akhlaaqdoodii wax ka mid ah, dad xunxun inay leeyihiin, dad wanaagsanna ay leeyihiin. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah man qolo in ta'manhu haddii aad ku ammaanaysatid ood u dhiibatid biqindaarin xoolo fara badan yu-addihi wuu kuu gudanaya ilayka adi xaggaada. Intaasoo xoolo gacanta haddii aad ka geliso ammaano ahan ama wadiyac iyo wixii lamidaad ugu dhiibatid, Qaar kuusii haynayo ku tasarufayna baa ku jira. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid a man qole in ta'manu haddii aad u dhiibatay bidiinaarin, hal diinaar, waa wax aad iyo aad u yar, laa yu-addihi aan ku gudanaynin ilayka adi xaggaada ilaa maa muddo mooyaane dumta aada ahaatay caleyhi korkiisa qaa'ima mid taagan. Xagga haddaad ugu sii jeesatood ka mashquulsho inuu kugu inkira ayay u badan tahay. Qaar ardaal ah oo khaa'imiin ah ayaa ku jira oo heerkaa khiyaano ka gaaray, hal diinaar bas ay qaadayaan. Alla wuxuu leeyahay daalika khiyaanada waxaa ku keenay hal diinaar inay dhunsadaan ah biannahum ahashadooda qaaluu ay yidhaahdeen laysa ma ahna calaynaa korka annaga fil ummiyiina habartood kuwii loo nisbeeyey dhexdooda sabiilun wada aan annaga sidoodaba aan ku sharafna ama bani aadamnimo aan kula dhaqanno. Waxay dhihi jireen bani aadamka wixii la abuuroo dhan yahuud baa loo abuuray, yahuudiyo nasaarana abnaaullaahi wa axibbaa'uhu waa soo maray ayagoo dhahay. Suuratu lbaqara waxaa ku imaani doona ayagoo leh lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Sidaasay markay isu waxaa weeye faaninayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala llaahi eebaweyne korkii alkadiba been cad wahum ayagoo yaclamuuna been inay sheegayaan og. Oo waxaan soo maray lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat, macduudahna waa imaani doontaa fii suurati albaqara. Sababka arrinkaa ku keenay waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Balaa waddo korkooda way ahaatay laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun bay dhaheen, halkaas ay ku xidhantay been bay sheegayaan. Waa xarfu jawaab oo wadda korkooda ayay ahaatay oo Ilaah subxaanahu watacaala kuwaas inay ku badbaadiyaan uu Alla bixiyey subxaana. Ee man qofka awfaa oofiya bicahdihi ballamadiisa addoommo iyo alla uu la galay subxaana labadaba wataqa alla ka baqa, fa ina Allaha eebaweyne yuxibu wuxuu jecelyahay almuttaqiina kuwa is ilaaliya. Taqwada waa wiqaayaa laga keenay ama muwaqa waa ilaaliya. Waa qofka muttaqi ama saalix markii la leeyahay waa qofka naftiisa iyo diintiisaba ilaaliyay. Waxaa sabab ay u noqonaysaa addoommada Alle kale inay kaa badbaadaan ana aada badbaadeed. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu min ahli lkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid a man qola in ta'manuu haddaad u dhiibatay biqindaarin xoolo fara badan yu-addihi kuu gudanaya ilayka adi xaggaada oo ammaanada aad uga imaanayso intaad doontaba haddaad ka maqnaatid. Wa minhum waxaa ka mid a man qole in ta'manuu haddaad u dhiibatay bidiinaarin hal diinaar laa yu-addihi aan kuu gudanayn ilayka adi xaggaada ilaa maa muddo mooyaane dumta aada ahaatay caleyhi korkiisa qaa'iman mid taagan. Khiyaano heerkaasi ka gaaray inay wax farsamaysan ayaan. Alla wuxuu leeyay daalika arrinkaasi waxaa keenay biannahum bisababi annahum aashadooda qaaluu ay yidhaahdeen laysa ma ahnin calaynaa korka annaga fil ummiyiina ummiyiin dhexdooda sabiilun wada. Caawaad arkaysaa Filistiin meesha la yidhaahda bani aadam dhan oo dhaqan oo sidan oo kale magaala gantaale lagu dhufan. Markaasaa laga yaabaa naagtoo maanta ayagoo dhib meel ku gaarayna qaarado loola dagaalamay. Marka waa wax bani aadamnimo iyo islaamnimo waad arkaysaa. Marka waxaa kasii kheyr daran kuwaasi kuwa ayaga tixgelinaya inay diin leeyihiin, kuwaasaa kasii fog xukmuhum fi lislaami, imaa gaalo asli waa wa imaa murtaduuna can ilislaam. Arrinkaa ku degdegin, iska ilaali tacamulka tijaariga iyo waxyaabaha bani aadamnimada. Taas waa mutaax. Bani aadam gaalka asliga iyo midka kaleetaba waa la dhex marayaa. Waa akthar min suuran soo marnay qatliga iyo diyada markii laga hadlayay mucaamaladan suuratulmaa-ida iyo keyrkeeda kusoo marnay. Laakiin waxaa laga hadlayaa min baabi addiyaana. Marka la yidhaha bani aadamnimada sidaas ay kaga gudbeen, diinna waa min baabi alawlaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala llaahi eebaweyne korkii alkadiba been cad, wahum ayagoo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Balaa jid baa korkooda ahaaday man qofka awfaa dhammaystira bicahdihi, min sifaati ahli ljanna inay tahay ballanta oo la dhammaystira. Waa soo maray aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaqa. Wattaqaa is ilaaliya, fa ina Allaha eebaweyne yuxibu wuxuu jeceliya almuttaqiina kuwa is ilaaliya. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanayaan bicahdi illaahi ballamada eeba subxaanah iyo wa aymaanihim ayaga dhaarahooda hamanan adduunya qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa dheef uma sugnaanin lahum ayaga fil aakhirati aakhira gudaheeda. Laba, walaa yukallimuhum ullahu alla lama hadli doono subxaanah. Saddex, walaa yanduru ilayhim alla xaggooda ma eegi doono yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo.
Afar, walaa yusakiihim, dembigooda ma dhaafi doono. Shan, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu wa xanuujiya. Intaasoo ciqaabaa laisugu daray. Diinta Ilaahay bay iibsanayeen, adduunyo yar bay ku iibsadeen baa layidhi. Haddii wax badan ay iibsadaan ka war, marka adduunyo oo dhan baa qaliil layidhaha, waan soo marnay. Qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa famaa mataacu lxayaati ddunyaa fi laakhirati ilaa qaliilun. Akthar min aaya kusoo marnay inuu Ilaahay subxaana watacaala adduunya oo dhan qaliilku tilmaamay. Alla wuxuu leey: ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdi illaahi, ballamada Eebe. Waa cahdullaahi, waan soo marnay. Waxaa ugu weyn afar shay: alamru wannahyu walxalaalu walxaraam baa ugu weyn. Wixii Ilaahay baneeyey inaan la dhaafin oon isaga la gudbin, wixii Ilaah reebana aan la dardarin, wixii Ilaah subxaana watacaala wanaag ah oo hala fara yiri inaan laga aamusin, wixii xumaan oo hala reebo la yidhahdan inaan laga aamusin. Marka al-amru wannahyu usuusha islaamka waaweyn bay ka mid yihiin. Aktar min marana waa soo marnay ummadaha waxyaabahay ku halaagsameen, khaasatan Banu Israa'iil ay ka mid ahayd: kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, ballamada eebay, wa iimaanihim, dhaaryaalkooda, hamanan adduunya qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa dheef uguma sugnaanin lahum ayaga fi laakhirati, aakhira gudaheeda, walaa yukallimuhum Allahu, alla lama hadli doono. Oo kalaamka Eebe addoommadiisa la hadlaaya naxariistiisa inuu ka mid yahay akthar min maraan soo marnay. Walaa yanduru ilayhim, alla ma eegi doono xaggooda yowma alqiyaamati, alla ayagana arki maayo, waa iska xijaabaya, waa soo marnay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Walaa yusakiihim, dembigooda ma dhaafo, oo taskiyada Alle waa dembi dhaafid, dembigooda inaan la dhaafaynina waa soo marnay oo isagoo kaamil ah. Walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim bay qaadi doonaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaas waa aliimun xanuujiya. Wa ina minhum la fariiqan, tanna waa qolo kale, waa culimadoodii. Garan kartaa bulshada saddex qolo haddii ay midkood aafowda way wiiqmaysaa, saddexdooda hadday hallaabaanna ama ay xumaadaanna bulshadaasi way baaba'day. Maamulka iyo dhaqanka iyo diinta saddexdaasay bani aadamka ka toosaan. Diinta Ilaahay ayaa asal ah, iyadaa wax walba hagaajinaysa. Xitaa haddii ay baahan yihiin waxyaaba ay ku badbaadaan, baryada Allah laga aqbalayaa, inta kalena iyadaa toosinaysa. Dhaqankana waa sidoo kale, bani aadamka inay isdhexlaayaan wanaagga iyo sharta waa soo marnay, oo qisadii Xanna oo jaddatu Ciisa calayhi salaam aa ku soo marnay in la kala dhexlaaya wanaagga, cagsigeedana way noqonaysaa. Qoladaa marka waxay sameynayeen markay waxbarayaan dadka caamada ama bulshaweynta ama kuwa diin ahaan ay waxbarayaan, been bay u sheegayaan. Qaala tacaala: wa ina minhum, ahlu kitaab waxaa ka mid a la fariiqan qolo yalwuuna qalloocinaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabka markay akhrinayaan, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan, min alkitaabi, waxay akhriyeen kitaabka Ilaahay inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, shaygaasi ma ahaanin, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa kama ahaanin, oo ayaga ku daraya oo kitaabkooda inay wax ka bixiyeen, waxna ay ku dareen, waxna ay qariyeen, waxaasoo dhan waa soo maray. Saddex, wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa, waxaan sheegnay, min cindillahi, alla agtiisuu ka ahaaday, waa indha adayg. Wamaa huwa, kamana ahaanin, min cindillaahi, alla xaggii waxay sheegayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan calallaahi, eebaweyne kolkii alla, kadiba, been, beentaasoo iska cado aqoon ay u leeyihiin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allaahi baa soo marnay. Wahum ayagoo yaclamuuna og. Marka Suuratulbaqarana waxaa ku imaani doona markay wax qorayeen kutubta iyo looxda ardayda la bar, been bay ku qori jireen. Saa daraaddeed baa nin macallin oo ilmo qur-aan u meerina nin dhageystay aayado qur-aan oon isleheenoo midii suurado iskugu qabtay, ilmihii u yeeray, ilmihin u qor. Ilmihii haddii waxa qor, ninkii baa la yaaba, wuxuu dhahay: "Macallin, aayadaha dhowr suuradood aayadahoodii oo kala duwanaad u meerinaysaasee wax u jiraan?" "Waa runtaa," buuri, "qur-aan qasan inaan baran ku talagal ood ilmahan weligiiba aflaxay." Waa maxaa u samaynaysaa? Waalidka dhale waxay ugu sameeyaa bil kasta sida xaqaygan u weydiina waa ku siina iilaha ay tirada iga qaldanto, isagana qur-aan qaldanaan rabaa inaan bara. Culimmadooda Yahuud saasay ahayd. Marka xukunkii Ilaahay qaldaayaan, dadka beenay u sheegaan, shayga xaaraamta ay leeyihin waa xalaal, shayga maxaan ku idhahdaa xalaasha ay leeyihin waa xaaraam, shayga xaqiiqada ay leeyihin ma jiro, beenta bay leeyihin waa run.
Wixii marka isku dara tan waa akhriska iyo qiraa'ada. Baqarana waxaa ku imaani doontaa faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim suma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliilan faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yagsibuun. Waxaa lagu siinaya xurmada ay qaadanayaan xaaraan maxdi bay noqonaysaa, liyashtaruu bihi hamanan qaliilan baa soo mara. Alla wuxuu leeyay waminhum wa ina minhum ahlu kitaab waxaa ka mid a la fariiqan qolo yalwuuna leexinaya ama qalloocinaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi kitaabka Alle markay akhrinayaan, litaxsabuuhu saad ugu malaysaan waxa qalloocsan ay akhriyeen oo qaladka min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa mana ka ahaanin min alkitaabi kitaabka xaggiisa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa waxaanan sheegnay min cindi illaahi Alla agtiisuu ka ahaaday, waa been abuurasho been ah. Wamaa huwa mana ahaanin min cindi illaahi Alla agtiisa mid ka ahaaday subxaanah. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan cala llaahi abweyne korkii alkadiba been cad wahum ayagoo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma. Marka waxay caddaynaysaa tan beenta ay sheegayaan ay sanad u samayn jireen ilaa ambiyada ka horreysay oo Ibraahim calayhi salaam ugu horreeyay gaarsiin jireen inay markaa warkaasay sheegayaan uu been yahay wuu Rabbi caddaynaya. Qaala tacaala maa kaana jid umaba ahaanin libasharin bani aadan an yu'tiyahu allahu ilaah inuu siiyo bani aadamki alkitaaba kitaab oo kitaab Alle lagu soo dejiyey, walxukma guddoon hadalka waxaa waye warsadiisa la helo ama sunno kaamil ah, iyo wanubuwata nabinimo. Intaa markii la siiyey kadib, uma dabadeed yaquulu uu ku dhahaa linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan addooma lii anigii addoommo ah min duunillaahi Alla sukadiisa, oo cibaadadii Alle taacadiisa isku soo leexiyey. Arrinkaas suurtagal ma aha. Walaakin waxaa jid u akuunuu inuu dhaha ahaada rabbaaniyiina alla kuwa loo nisbeeyey oo Alla subxaanahu watacaala jidkiisa ku toosan, bimaa kii sababkii kuntum aad ahaateen tucallimuuna kuwa keyrkiin bara alkitaaba kitaabka, wa bimaa kii sababkii kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa akhrista. Marka taclamuuna waa qiro kale, kuwa og oo diinta Ilaahay ka yaqaana. Rabbaaniga waxaa la yidhahdaa qofka diinta bartay cilmi ahaana ku aflaxay ummaddana u sheegaya, kaa ayaa la yidhahdaa. Waa cilmi kaamil ah iyo camal wanaagsan, maca daalika haddana mucallim oo keyrkii waxbaraya, rabbaaniyiin baa la yidhahda. Khaasatan alrabbaaniya waa dadka tarbiyeynaya dadka diinta xaqana ku tarbiyeynaya, rabbaani la yidhahdaa. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana maa kaana jid uma ahan libasharin bani aadan an yu'tiyahu allahu ilaa inuu siiya alkitaaba kitaabi walxukma guddooni wanubuwata nabinimo, suma dabadeedna yaquula uu ku dhaha linnaasi dadka kuunuu ii ahaada lii aniga cibaadan addooma min duunillaahi Alla sukadiisa. Walaakin hase ahaatay jid waxa uu akuunu ahaada inuu yidhaahdo rabbaaniyiina alla kuwa loo nisbeeyey bimaa kii dartii kuntum aad ahaateen tucallimuuna keyrkii kuwa bara alkitaaba kitaabka Eebe subxaanah, wa bimaa kii sababkii kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa akhrista. Diraasada waxaa waxa dadka ay kala qaataan ee cashirka ayaa la yidhahda. Tacliimtana waa sidoo kale, way ka guda weyntahay diraasada. Marka walaa ya'murakum, walaa ya'murukum oo la godana waa qiro kale, idinmaba faraya basharkii Ilaah doortay subxaanah an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta Eebe wanabiyiina nabiyaasha arbaaban rabbiyaal. Ayamurukum miyuu idin farayaa bilkufri gaalnimo? Bani aadamka oo waxaa jidin loo sharciyeeyay kufri maxdi inay tahay halkaa ka qaada, bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa Alle u hogaansamay subxaanah. Walaa yaamurakum idin fari maayo an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta Eebe wanabiyiina nabiyaalka arbaaban ilaahyaal. Ayamurukum miyuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa Alle u hogaansama. Waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina, arrinkaa waxay daliil u tahay ambiyada Ilaah oo la soo diray inay ayaga keyrkood ummadda waxaweye naftooda ugu yeeraan iska daa qaarkood qaarka kale waxaa la faray inay ayaga isrumeeyaan awalan, ummaddoodina ay ugu sii bishaareeyaan nabi kaleeta inuu ka dambeeyo, haddii uu ka dambeeya ummadda ay sidaa u gaarsiiyaan. Waan soo maray nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu. Ayaga marka haddii ay rumaysnaan lahayn Nabi Ciise dariiqadiisa ama diintiisa sidaas ay ahayd, idan inay rumaysneen been sheegayaan waa cadday. Marka qaala tacaala wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor akhada allahu eeba uu qabtay Miithaaqa nabiyiina, nabiyaal ballamadooda, miithaaqa nabiyiina, nabiyaal ballankooda, lamaa kii uu ku qabtay uu leeyahay eeba, aataynaakum waa qiro kale, aataytukumna waa qiro kale. Marka aataynaakum aan idin siinay bay noqonaysa, waa qiraa'atu ahli lmadiina. Aataytukum aan idin siiyey haddaan alla ahay baan ku qabtay buu leeyahay. Oo muxuu yahay kaa? Min kitaabin kitaabin wa xikmatin sunna. Ballanti Ilaahay labadaba ay ku soo aroortay. Uma dabadeed jaa-akum hadduu idin yimaada rasuulun rasuul musadiqun rumaynaya limaa waxa macakum la jirkiina ahaatay, oo nabi kasta nabi ka horreeyay inuu xurmeeya oo isagana waxaa weeye raaca ayaa la faray. Xagga xurmada iyo nabiyaasha sidaasay isugu xidhiidhaan. Suurat lbaqara akhirkeedana waan ku gaari doonaa aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Muminiinta suuratu annisaa markii laga hadlayana waan soo marnay, walam yufariquu bayna axadin minhum, ambiyada Ilaahay bay rumaynayaan mana kala qaadayaan. Laa nufariqu bayna axadin minhumna waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay marka rasuulka markuu idin yimaado rumaysaan, latu'minunna bihi, waad rumaynaysaan, walatansurunnahu, waad u hiilinaysaan. Qaala eeba wuxuu yidhi a aqrartum, arrinkaa ma qaadateen oo ma qirteen oo ma yeesheen? Wa akhadtum, maad qaadateen, calaa daalikum, markaan idiin sheegay oo hiili iyo iimaan loo waxaa weeye hiiliyo oo la rumeeyo ah, isrii, aniga alla ballankayga? Qaaluu, ambiye waxay yidhahdeen ama rusul ideelkeed, aqrarnaa, alla u qirnay arrinkii isaga ah. Qaala eeba wuxuu yidhi fashhaduu, rusul iyo ambiye haddii aad tihiin arrinkaa qira, wa ana aniga Allah macakum la jirkiina ayaana mina shaahidiina inta qirtaa. Alla subxaana wa tacaala ballankii intaasuu ku qabtay ambiyadiis, fa kayfa ay leeyihiin marka nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin? Suurtagal ma ah. Ayagana sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u faray, ummadahoodiina sidaasaa la faray inay gaarsiiyaan. Faman tawallaa, qofkii jeesta, min bacdi daalika, xaqaa la caddeeyey kadib, fa ulaa'ika kuwa hum ayay keliya alfaasiquuna, kuwa daacada eeba ka baxay subxaana. Haddii intaanu ayadaha ay ku soo aroortay loo caddeeyay xaqa, alla wuxuu leeyahay afa gayra diini illaahi, diinta alla waxaan ahayn miyay yabquuna jiranayaan? Qiraa'o kale tabquuna kusoo aroortay, ad jirinaysaa waa khitaab. Walahu eeba keliya ayuu u sugnaaday, walahu eeba keliya subxaanahu wa tacaala ayuu aslama u islaamay ama uu u hoggaansamay man uunka fi samaawaati ceryaal gudahood waxay ahaada oo malaa'ig asal ahaan, wal ardi dhulalayaal waa makhluuqaad kaleeta, malaa'igtina kama marna, way imaadaa dhulka. Dawcan waxaa la yidhahdaa maxabe iyo jeclaan iyo waxaa weeye daacanimo, iyo wa karhan, qasab isan duleyn. In allaale intii isaga diidan Alle subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka ayaa soo maray fii suurati Fusilat. Alla wuxuu ku yidhi i'tiyaa tawcan aw karhaa, war haddaad doontaan adinkoo qasban baad imaanaysaan ama adinkoo toosan oo Ilaahay addoommadiisa inaad tihiin qiraaya. Qaalataa ataynaa taa'iciin, halkaasaa kusoo maray. Waa acdama almakhluuqaat. Wa ilayhi, ilallahi laa ilaa gayrihi baa yurjacuuna ladiin soo laabayaa. Tarjacuunana waa qiro kale oo soo aroorta, ama turjacuuna la goda. Alla wuxuu leeyahay wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor akhada lahu eeba uu ku qabtay miithaaqa aladiina kuwa ballankooda, lamaa kii ayaan ku qabtay wuu leeyahay eeba aataytukum aan idin siiyo min kitaabin kitaab. Limaana oo la hoos dhigana waa qiraa'atu ahli lkuufa, Xamse ayaa akhriyey, ciraabkiina uu kala duunaanaya laamta haddii la hoos dhigay. Min kitaabin kitaabiyo wa xikmatin sunna. Uma dabadeed jaa-akum uu idin yimaada rasuulun rasuula musadiqun rumaynaya limaa macakum waxaa maciina ahaaday. Ambiyada Ilaah oo dhan towxiidka inay isaga mid ahayeen waa soo marnay. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibu taaquut. Waa kaa marka. Latu'minunna, waad rumaynaysaan, bihi nabiga, walatansurunnahu, waad u hiilinaysaan. Qaala eebba wuxuu yidhi a aqrartum, war ma qirteen ballankaasi? Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum kaa korkiisa, isrii, aniga ballankayga? Qaaluu waxay yidhahdeen aqrarnaa, allow qirnay. Oo shahaado afka looga dhawaaqa, qalbigana laga go-aansada, xubnahana laga dhaqangeliyaa loola jeedaa. Qaala eebba wuxuu yidhi fashhaduu qira, wa ana anigana macakum la jirkiinana mina shaahidiina inta qirta. Waa ballan adag oo alla rasuushiisa oo la galay subxaanah. Faman tawallaa, qofka jeesta, bacda daalika arrinkaa kadib, xaqa markii la caddeeyaa loola jeedaa, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga keliyata alfaasiquuna.
Diin laabayaal ah. Fisqiga marka la mucarafeeya sidan oo kale waa kufri sariixa, meelo badanna waa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy: afa kayra diin illaahi, diinta alle waxaan ahayn miyay yabquuna jirinayaan? Walahu eeba keliya uu u sugnaaday, walahu eeba keliya subxaanahu watacaala ayuu aslama u hogaansamay man uun fi samaawaati ceryaal gudahoodii walardi dhulyaal gudahooda ahaaday, tawcan jeclaan iyo waxaa weeye daaca, waa intii iimaan laga helay malaa'igii mu'miniin, wa karahan qasab iyo sanduleyn waa intii kaleeta oo Alla subxaana watacaala inta diiday meel ay ka marayaan male, xukunkiisa ayaa ku dareersanaya cawaye maalin. Wa ilayhi alle xaggii laa ilaa kayrihi baa yurjacuuna loo laabaya wanideelkii. Qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna. Ayadan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah salaada subax sunnatulfajrigeeda ama salaada sunnada ee salaada subax rakacadda labaad in lagu tukada ayaa soo aroorto maahuura. Rakacadda koowaadna ayadda suuratu lbaqara kusoo aroortay, quuluu aamanaa billaahi, beejka waqaaluu kuunuu hudan aw nasaara ama sayaquulu sufahaa beejka ka horeeya kitaabka kan ayad reebka ah, quuluu aamanaa billaahi bacda alfaatixa la aqrin. Rakcadda labaadna bacda alfaatixa qul aamanaa billahi way soo aroortay, axaadiis baa kusoo aroortay oo nabiga aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa ku dhammaaday aayaddaa 83aad suuradda. Aayadda koowaad laga soo bilaabo wafdu nasaara Najraana, 60 qof bay ahaynaan idhi, dhowr iyo toban odayaashoodii waaweyneed ayaa ku jirtay, halkaas ay qisadooda ku hartay. Qaala tacaala: qul waxaad tidhahdaa suubane aamanaa rumayni billaahi alle, wamaa wixina waan rumaynay unsila la dejiye calaynaa korka anaga, waa diinka alle, wamaa kiina waan rumaynay unsila lagu dejiye calaa Ibraahima nabi Ibraahim korkiisa, wa Ismaaciila waa wiilkiisii, wa Isxaaqa waa wiilkiisii, wa Yacquuba waa waladulwalad ama waa inan inankii sii dhalay, wal asbaadi wiilashii nabiyullaahi Yacquub oo tirada badna, Nabi Yuusuf baa ka mid noqonayay. Asbaadda meelo badan baa kusoo marnay. Wamaa wixina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse, wa Ciisa nabi Ciise, wanabiyuuna akhaar wixii la siiyeyna waan rumaynay min rabbihim rabbiga xaggii laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayna bayna axadin qof oo minhum ayaga ka mid ah, ma soo dhoweysanayno midna dheereen mayna. Wanaxnu annaga lahu eebba ayaan ahaaday muslimuuna kuwa u hogaansamay anaga. Marka naxnu lahu muslimuun waxay noqonaysaa marka waxyaabaha sida oo kale ah towxiid khaalis ayaa marka loola jeedaa. Mukhlisuunana way imaani doontaa fii suurati Albaqara. Alla wuxuu leeyay: waman axadka yabtaqi doondoona hayra alislaami islaamnima waxaanan ahayn diinan diinnima, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga xaggiisa, waa mustaqbalka. Wa huwa isaga fil aakhirati aakhira gudaheedana wuxuu ka mid noqday min alkhaasiriina inta hoogtay oo ahlu naarka ah. Kayfa sidee baa yahdi llaahu alla uu ku hanuuniyaa qowman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib. Nabiyullaahi Muusa kuwii rumeeyey nabi Ciise ku gaaloobay ma ahe nabi Ciise ay rumeeyeen oo nabi Maxamed bay diideen. Wawashahiduu waxay qireen ana rasuula rasuulka xaqun inuu yahay. Wa jaa-ahum waxaa u timid albayinaatu xujooyin cadcad. Wallaahu eebbaweynana laa yahdii maba hanuuniya alqowma dadka adaalimiina gardarsaday, waa kufaar. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha xulli jazaauhum abaalmarkooda waxaa weeye anna calayhim korkooda inay ahaatay lacnat allaahi alla naxariiska fogeyntiisa, waalmalaa'ikati walacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda korkooda ahaatay, wannaasi walacnata annaasi dadka lacnadooda korkooda ahaatay, ajmaciina dhammaantood. Waa towkiid nabiga alle ayaa Ilaah kusoo diibu leeyahay kuwa alla beeniyey oo iimaankoodana ka kufriyey markay rumeeyeen alle kadib, lacnada Ilaahay iyo midda malaa'igta iyo midda mu'miniinta korkooda ahaatay. Naaska waa ahlu iimaan, wa ilaa kuwa kale inay Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn waan soo marnay. Khaalidiina lacnadaasay ku waari doonaan fiihaa lacnada gudaheeda, ama khaalidiina way ku waari doonaan fiihaa fi naari naar gudaheeda. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum mana ahan yundaruuna kuwa loo kororto oo cadaabka Ilaahay laga sugi maayo inta ay waxaaweeye ka daahaan ama ay ka xogahood nastaan. Falaa yastadiicuuna raddaha walaa hum yunsaruuna yundaruuna, laba ayadoo isku xigtaa kusoo mar. Qayladoodana waxuma taraysa si kasta. Wahum yastariquuna fiiha rabbanaa akhrijna ilaa aakhiri alaaya. Ila aladiina kuwa mooyaane naxariista alla waasacnimadeeda arag dadkii heerka gaari baa tooba loo furayaa albaabkeeda. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu toobad keenay Min bacdi daalika, xumaantaa markay sameeyeen kadib, wa aslaxuu, wixii ay halleeyeenna hagaajiyey, fa ina Allaha, eebaweyne subxaanah, qafuurun waa Alla addoommadiisa u dhaafitaan badan, raxiimun, muuminiintana u naxariisa badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalo bacda iimaanihim, markay rumeeyeen Nebiyullaahi Ciisa kadib, waa kuwa ugu sokaa marka lagu fasira, uma dabadeedna isdaaduu siyaasada kufran gaalnimo, isagana waa beeniyeen, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna way beeniyeen. Marka xitaa kuwa isaga rumeeyey oo nabiga diiday gaalo inay noqonayaan aktar min mara soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: lan tuqbala, amaa la aqbala lamale towbatuhum, towbadooda, wa ulaa'ika kuwa hum ayaga keliyeeta ayaa addaaluuna kuwa lunsan ahaaday. Ina aladiina waxaa kafaruu gaalooba wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala, amaa la aqbala lamale min axadihim, midkood xaggiisa, mil-ul ardi, turaabta muggeeda dahaban ah. Kelimada mil-ul ardi ayada la macnoo tirada badan baa kusoo marnay, maa fi lardi jamiican wa mithlahu macahu, sidaa oo kale iyo wixii lamid ah. Walow wiftadaa bihaba isku furtay. Waxaa la yidhaha: maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun. Waxaan suurtagal ah wixii lagu xira suurtagal maba noqonayaan, xataa yalija aljamalu fii sami lkhiyaadi oo kale lamid tahay. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Wamaa lahum mana sugnaani alla agtiisa min naasiriina, cadaabka alle kuwa u gargaara subxaanah. Waman yabtaqi, qofkii dandoona, kayra alislaami, islaamnimo waxaanan ahayn, diinan, qofkii diinnimo u raraadiya, falan yuqbala, amaa la aqbala lama li minhu, isaga xaggiisa, wahuwa isagana fil aakhirati, aakhira gudaheeda wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, inta hoogtay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kayfa, waaba la yaabay, sideebaa yahdi llaahu qowman, alla uu dad u hanuuniyaa, kafaruu gaalooba, bacda iimaanihim, markay alla rumeeyeen kadib, wa shahiduu qireen ana rasuula, rasuulkana xaqun inuu yahay, wa jaa-ahum ay u timid albayinaatu, xujooyin cadaad. Wallaahu eebweyne laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad aldaalimiina gardarsaday. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalmarkooda waxaa weeye anna calayhim korkooda inay ahaatay lacnatallaahi, lacnada Eebe subxaanahu wa tacaala, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedii, wanaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina ideelkood, khaalidiina waxay ku waari doonaan fiiha naar gudaheeda, laa yukhafafu lama fududayn doono canhum. Suuratu Faadir waxaan ku soo marnay fayamuutuu, xataa inay dhintaan. Wa fii suurati Ibraahim lafteeda waxaan ku soo marnay wamaa huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun ghaliidun. Nafta xitaa ka bixi maysa, waxay rabaan inay dhintaan. Marka suurtagal maaha, laa yukhafafu canhum laa yukhafafu canhum. Marka cadaabka Ilaahayna lagama fududaynayo, mana dhimanayaan. Waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqda calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: khaalidiina fiiha, naarta gudaheeday ku waara, laa yukhafafu lama fududeeyo canhu xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum mana ahaani yundaruuna, cadaabka kuwa loo sugto oo cadaabka Ilaahay baa ku laasimaya. Walahum cadaabun waasibun baa soo maray, cadaab daa'ima. Wasbiga waxaa la yidhaha shayga shayga daba taagan oon ka haraynin. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalika, markay wax halleeyeen kadib, wa aslaxuu wixii ay qaldeenna hagaajiyey, fa ina Allaha eebaweyne kafuurun waa allow dhaafitaan badan litaa'ibiina, raxiimun waa allow naxariis badan mu'miniinta. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba bacda iimaanihim, iimaankooda kadib, uma isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum keliyata ayaga ayaa waxay ahaadeen addaaluuna kuwa lunsan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba wamaatuu dhinta wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala amaa la aqbalaa lamale min axadihim midkood milul ardi, tulaabta muggeeda, dahaban dahaba. Suurtagal maaha bani aadan inuu Ilaahay siiyey intaas, mana dhicin mana dhici doonto. Walow iftadaa bihi, haba isku furte. Waxaa soo maray xitaa waxyaabuhu jeclaan doono mujrimka waxaa ka mid ah caruurtiisii, labadiisa waalid, bal waman fi lardi jamiican, tol iyo qaraabe, ilmo ilmo adeer markuu kasoo dhexbaxa, waman fi lardi jamiican uma yunjiihi, suurtagal maaha. Ulaaika kuwa lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya, wamaa lahum ana sugnaani min naasiriina, cadaabka Eeba kuwa ugu hiliya subxaanah. Lan tanaalu lbira, ayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana waxay ku boorinaysaa waxaa la yidhaha sadaqada. Sadaqada way kala ajar iyo khayr badan tahay, laakiin si guud ahaaneed bixinteeda Xoolahan Ilaah waa ku badiyaa, naftana waa ku ilaaliyaa, ilmaha Ilaah waa ku xifdiyaa, nasliga Alla waa ku barakeeyaa. Waxyaaba fara badanoo cajaa'ibuu leedahay, waxna waan soo marnay, waxna Suuratulbaqara ku gaari doonaa. Ayaddaa markay soo degtay, ninka la yidhaahda Abuu Talxa radia Allahu canhu ayaa wuxuu u yimid nabiga. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, waxaana reer Ansaaray," dadka magaalada looga tago deegaanka uu ka mid ah ama Ansaar, asalkiina la dhihi jira abnaau Qayla, dadka ugu taajirsan beeraha iyo hantidaba guuraanka markii la yidhahdana. Xoolahan leeyahan waxaan ugu jeclaa beertan bayr. Waxaa la yidhaha masaajidka dhinaciisa ay ku taallaa, jiha ahaana waqooyi bay ka jirtaa, Madiine koonfur bay usoo dukadaan qibla ahaan, marka iyada shamaalkay noqonaysaa. Saa daraaddeed marka beertayda waa tan bayr. Waxaa la yidhaahdaa beer aad u wanaagsan oo tiro badan xagga timirta markii la yidhahda nafci badan bay ahayd. Ceel biyo macaan baa ku yeelay, xitaa mararka qaar nabigu uu geli jiray calayhi salaatu wasalaam beerta, biyahana uu ka cabi jiro, timirtana ku cuni jiray. Masaajidka ninka tagaa tagay qaybta gadaal, Daaru Taqwa guriga hadday ku qoran tahay, meesha dambe marka laga soo baxa barxadda, inta hadda ay ku taalla inta ugu badan ama masaajidka qayb ka mid ama beertiisa ay ahayd. Banaanka weyne ilmaha ku ciyaareen, hoosna baakinka iyo waxyaabaha kale ah. Sidaa daraaddeed marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu ugu farxay, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay maal waxaa weeya faa-iido dhalay, daaka maalun raabixun, ama ereyo kale laga sugan ka sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u tilmaamay inuu yeelo qaraabadiisa. Abuu Dalxa sidaasuu marka ugu yeeray dad badan oo saxaabadii ehelka ahaa uu uga waxaweye qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waxaa laga qaadanaya waxa iyadoo la bixinayo tartiib bay kala leedahay. Inta qof ehelkaadoo baahan aada dawmari lahayd, macnaheeda aan dadka kale wax la siinina maaha. Dadka qaar baa si qaldan wax u fahmaan. Marka qaraabada in la xiriiriyo way ka duwan tahay sadaqada kaloo la bixinayo. Waa mujar cumriga Ilaahay ku dheereeya ama waa lagu barakeeya, ilmaha Ilaahay ku barakeeya, hantida Ilaahay ku barakeeya. Waa wax ma'huur ah, bal umamu saabiqa ama dadka hore iyo ummadda tada ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inta daliil kusoo aroortay wax la sheegi kara ma carikawa. Qaala tacaala: lan tanaaluu, muminiin gaari maysaan, albira samafalid, qaayo kama gaartaan ama darajo sare, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa wixii xaggiis wax kamida, tuxibuuna aada jecleedeen, waxaa adig kugu qaalisan inaad bixisid. Marka Abubakar radiallahu canhu, Abu Talxa, Cusmaan ibn Cafaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf, ummaddan dad faraha lagu tiriyaa jirta oon la gaaraynin sadaqadoodii. Umuna Caaisha hanti loo keenay aad u tiro badan, waxay tiri: "Xoola ayaa soo dhiibi?" Cabdiraxmaan baa soo dhiibi. Jawaabteeda waxaa ka mid ahaa: "Ilaahay aabbaha ka waraabiya salsabiilu ljanna, caynan fiiha tusama salsabiila." Waa soo mar way kala taameyn badan tahay sadaqada, maxaa yeelay nabiga ka dardaarmay: "Lan yaxnuu calaykum bacdii ila asaabiruun." Abaarsaana kule ama jiilaal markii la gaaro, dad fara badanoo waxays baa bilisnimada ka tagaya oo waxbixinta diidaya, ama waxaan ku dhaafaan hebel oo kale noqota oo kale. Jiilaalkiina waa laga bax, abaarta waa laga baxaya dhada Soomaali, laakiin waxa ay saameynta reebaysa ayaa waxaa weeye ka daran. Ninka dhintay dhimay, ninka kalena uu yar shafaadaya, waa laga bixi, laakiin dad badan baa bilisnimadii bani aadamnimada ka tagaya, taas lama ogolo. Wamaa tunfiquu, wax alaala waxaad bixisaano, min shayin waxuna, fa ina Allaha ebweyne bihi shayga isaga caliimu, waa mid oo aqoon badan. Kullu tacaami kaana xilan, ayadda 92 juskii waxaa ku dhammaanaya afraad, juskii saddexaad baa ku dhammaanaya Qur-aanka. Waa alif laamiim sayaquulu tilka juskeeda ayadaanu ku dhammaanaya 92aad. Kullu tacaamiga ayadda 93aadna waxaa ka bilaabanaya ama lan tanaalu lbira, sida masaaxiibta qaarkood oo qoran, juska afaraad ee Qur-aanka kariimka ah. Qaala tacaala: kullu tacaami, cunto kulligeed, kaana wuxuu ahaa xillan mid u bannaan libanii Israa'iila, Banu Israa'iil ninka la yidhaahda, Nabi Yacquub awlaadiisi baa lala jeeda. Israa'iil waa isaga, baniina waa ilmihiisa. Ilaa maa cunto mooyaane, xarama uu iska xaaraam yeelay Israa'iilu, ninka Israa'iil la yidhaahda, calaa nafsihi, isaga naftiisa. Qiso baa lasoo guuriyaa, Israa'iilaa xanuunsaday, Ilaahay buu nadar kula galay inuu marka hadduu Ilaahay caafiya wuxuu ugu jeclaa cuntadiisuu ka tagaayay. Asal ahaan nimanka inay reer baadiye ahayeen Suuratu Yuusuf baan ku soo marnay: waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifun limaa yashaau. Ilaah wuxuu leeyahay taasi waxay ahayd zaman ahaan min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin, atawraata, Towraat.
Qul waxaa tidhahdaa suubane fatluuhaa fa'tuu la kaalayna bitawraati towraad oo fatluuhaa aqriya in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina. Ilal yowm doofaarkay cunayaan, ariga hilibkiisa cuni maayaan, geelana cuni maayaan. Been bay ka sheegayaan. Marka waxa diin Ilaahay khuseyn maaha, waa dhaqan ayaga iyo gaalnimo ay samaysteen. Dad fara badan baa kaga ta'asuray oo hadda waxaad arkaysa caalamka waxaa kusoo badan annaga haddana soo gaaray hilibkan guduudan waxaa badan effectigiis waa been iyo ra'yi wax ka jira lama ah. Inta shimbir hilibkeeda ay fitamiin leedahay malaayiin waxaa ka nafci badan hilibka guduudan. Laakiin gaalada waxay iska dhaadhiceen maadaama ay ceeriyiin xoolana ay dhaqan karin, waddada xumeed ay ayaga galeen ay dadka waxay ka dhaadhiceen hilibkan guduudan waxaa badan nafcigiisa, dhihi maayaan shartiisa badan ay le been bay sheegeen. Shimbiraha la cuna waa aragta waxay kiimika ku darayaan, boqolaal cuduro ayay ku dhacdo, ilka xanuun iyo afdhaleyda uraya iyo bakti baa ayay ku dhacay. Laakiin annaga nagu dhici maayo, walilahi alxamdu walmina. Maxaa yeelay islaamnimada iyo xalaasha la cunayo, xumaanta la iska ilaalinayo, boqolaal shay oo muxaramaad asli ah oo baktiga uu ka mid yahay cunayaan, boqolaal cudura kaligood ku dhici oon ku dhacayn ahlu towxiidka. Alla wuxuu leeyay faman iftaraa qofka uunta cala llaahi abweyne korkii alkadiba been cad min bacdi dalika, xaqa markii la cadeeyey kadib, inuusan nabi Israa'iil ama nebi Yacquub waa isku macno eh, isaga geela hilibkiisa uusan isugu diidin naftiisa iyo caanihiisa inay diinaan xaaraam uga ahayd, waa been warkaas. Fa ulaa'ika kuwa hum ayaga keliyata waxay ahaadeen adaalimuuna kuwa gardarsaday. Qul waxaa tirahdaa suubani sadaqa Allahu, alla ayaa run sheegay. Waan soo marnay waman asdaqu min Allaahi qiilan ama xadiidan. Fattabicuu ummad yahay raaca millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisa. Ibraahim isagoo xaniifan toosnaan badnaaday, xaqa ku toosnaan badnaaday, xumaanta iyo shirkigana ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim kama mid ahayn min almushrikiina inta alla keyrkii la wadaajisay subxaanah. Kullu tacaami dacaam kulligii kaana wuxuu ahaa xilan mid u bannaan libani Israa'iila, nabi Yacquub owlaadiisii, ilaa maa kii mooyaane xarama uu ka xaraam yeelay Israa'iilu ninka Yacquub la yidhahdo calaa nafsihi naftiisa, waa min qabli an tunazala intaan la dejinin ka hore atawraatu towraat. Qul waxaa tidhahdaa suubane fa'tuu bitawraati towraat la kaalaya kuwiina ku been abuuranaya, fatluuhaa bal akhriya in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Faman iftaraa qofka been abuurta calallaahi abweyne korkii alkadiba been cad min bacdi dalika intaa xaqa la caddeeyay kadib, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga keliyataa addaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Qul waxaa tidhahdaa sadaqa Allaahu, ilaa baa run sheegay. Fatabicuu raaca millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisii, xaniifan nabi Ibraahim isagoo ku toosna xaqa, xumaan ideelkeedna ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin min almushrikiina. Waa mar labaada suuradda kusoo marnayo, ahlu shirkiga Ibraahim kama mid ahayn. Waxay u daliishanayna waa been indha adayg, gaalnimo ma ogi khayrkama kasbanayaan. Ina awala beytin wudica linnaas, ayadan ayado badan oo la macno waa soo marnay, suuratu lfatxi iyo suuratu lxaji, ayado badan. Turaabta Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray way kala qiime iyo sharaf badan tahay. Meel Ilaahay lagu caabudo loo astaameeyana beytka Maka ku yeela ayaa ugu horeeyay. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi baan soo marnay, catiiq bimacna alqadiim fi zaman. Ina awala beytin guri kuwa ugu horeeyey, xadiis saxiix baa kusoo arooray fi saxiixayni min xadiidi Abi Darin radia allahu canhu. Suubanaa la weydiiyey guri kan ugu horreeya cibaado loo sameeyey waa kuma? Waa gurigan oo Masjidulxaraamka ah. Yaa ku xigay? Guriga Beytulmaqdis loo yaqaano ama Masjid al Aqsa. Meeqaa u dhexaysay? 40 sana u dhexaysay. Waa xadiis saxiix. Ina awala beytin aqalkii ugu horreeyey wudica la dejiyey linnaasi dad ideelkii loo dejiyey, liladii waa kii bibakkata. Halkan markuu ereyga kusoo arooray Bakka, marka bakada marka waxay noqonaysaa Maka unbay la macnotay. Makadana waan soo marnay akthara min mara. Mubaarakan waa mid la barakeeyey, wahudan waa hanuun uu ilaa u dejiyey lilcaalamiin un ideelkii lagu hanuuniya. Waxyaabaha gaalada ay quuri layiin bay ka mid tahay, shacaa'irta waaweyn oo islaamkana ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay fiihi guriga dhexdiisa waxaa ahaatay aayaatun aayadyaalo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahim baa ka mid ah, nabi Ibraahim maqaamkiisa waa meesha yartee dhalada hadda aragteen loo sameeyey. Waxa yarka ee dhex yeela waa dhagaxii nabiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisaayay uu isticmaali jiray jaranjaro ahaan. Meesha fogna wuu geynaa, meesha hoosena uula soo laaban jiray. Godkaasi ka muuqdana waa cagihiisa calayhi salaam. Waa mutafaq diin ahaan iyo waxaa weeye taariikh ahaanba. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu man dakhalahu qofka gala guriga kaana wuxuu ahaadaa aaminan mid badbaaday, shari shaydaan oo dhan buu ka badbaadayaa. Waana.
Mid la ilaaliyey oo in lagu xadgudbo waa xaaraam. Oo waan soo marnay awalam yarow, awalam maxaan ku yidhahda, numakin lahum xaraman aaminan iyo ayado badan. Ilaah wuxuu leey walilaahi alla waxaa ugu sugnaaday cala nnaasi dad ideelkii korkii xijulbeyti ama xajulbeyti oo la kordhigay waa la macno. Guriga Ilaahay oo loo qasda man istadaaca qofkii awooday ilayhi gurigaa sabiilan wada. Waa caafimaad inuu leeyahay, gaadiidkii uu sii mari lahaa waddada uu kusoo mari lahaa waa inuu haysto, sahayna waa inuu leeyahay. Waman kafara qofka diida xajka oo laga taga gaalnimo inay tahay daliilkeeda waad haysataa. Fa in Allaha eebaweyne haniyu waa mid ka deeqtoon un ideel canilcaalamiina un ideelkii. Dadka marka xoolaha ilaalintooda xajka u diidaya sidaanu ku ceertoobaya aakhire inay cadaab mutaysanayaan waa arkaysaa kufri buu Ilaah ka cabay. Waman kafara fa ina Allaha haniyun cani ilcaalamiin. Alla wuxuu leeyahay subxaanah ina awala beytin aqalkii ugu horreeyay wadica loo yeelay linnaasi dad ideelkii laladii waa kii bibakata baka gudaheeda ahaaday mubaarakan waa mid la barakeeyey. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaaman linnaasi ilaa aakhiri alaayaan kusoo marnay. Wahudan hanuun buu Ilaah u yeelay lilcaalamiina un ideelkii lagu hanuuniyey xaqa. Fiihi waxaa gudihiisa ahaatay aayaatun aadyaala bayinaatun cadcad, way tiro badan yihiin qofkii taga. Maqaamu Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii baa ahaaday. Xajarul Aswadka markii lasoo dhaafo Xijri Ismaaciilna aan la gaarin, darbiga halkaasuu kaga aadan yahay. Alla wuxuu leey waman dakhalahu qofka gala gurigaasi, waxaa laga hadlayaa xaydaabka Maka ee xaramka ah, kaana wuxuu aadaa aamina mid badbaaday. Xadgudubka lagu xadgudbana waa qalad. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliimin. Tuuga dadka kabaha iyo lacagta dharka iyo dahabka kaxadaya wuu ka shar badan yahay bani aadamka kale. Haddii la qabtana sida kan kaleeto loola dhaqmaa loola dhaqmi maayo, ziyaado ayaa lagu darayaa ciqaabkiisa. Mararka qaar xataa ay keensan kartay in la dila haddayba sugnaato, baynamaa asalka gacanta in laga gooyay ah. Sidaasaa marka loo adkeeya xaramku uu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Walilaahi alle wuxuu ku leeyahay calanaasi dad ideelka xijulbeyti aqalka oo loo qasda alle. Man ayuu alle ku leeyahay istadaaca awooda. Meesha waxaa ka baxay qofkii isagoon awoodin inuu ku xajiye ayuuta iyo qajajac dad waxuu ka tuugsaday lama ogola. Sidaa daraaddeed baa Cumar wuxuu arkay dad meesha Mino la yidhaha dadka dhex socdo dabka qiiqaaya uu kor istaagay. War maxaad tihiin? Mutawakiliin baana ul intuu u qaatuu dhahay war ka taga meesha, muta'aakiliin baa tihiin. Xaj bilinkumale dadka maxaa indhax keenay tu waa kala fiisi. Marka Cumar haddaad joogi lahaa dad badanoo xaajiyaal ushaas kala dahalle way kala carari lahay. Annaga ninka waxa dhaca xataa wuxuu leeyahay xaramkan jira beenay sheegay. Dad badanoo qaalado xoolo kasoo dhaca Maka ku dhuumanay waa aragtay. Mata mise ma xukunka Ilaahay ma ku badbaadayeen abadan. Ha sugin xooladaha laga soo dhacayo ummadaha kale Maka lala galaya. Habeen kasta habeenka ka dambeeya adoo xaramka ka baxsan waad ka dembi badan tahay. Xaaraantaad cunaysa way ka badan tahay, xumaantaad ku samaysa way ka badan tahay ilaa khayri dalik. Alla wuxuu leeyay man istadaaca qofka awooda ilaahi jidka kaasi xaramka xaggiisa sabiilan wada. Sabiilka waxaa lagu fasiray waddada maritaankeeda oo ammaanadii ama aaminka ahaa ama isaga caafimaadkiisa badan ahaan waxay ku gaari lahaa oo kusoo noqon lahaa. Hadduu mas-uuliyad ka tagayana wixii uu ku baaqi noqon lahaa dadkii kaleeto noloshoodiina uu tago. Waman kafara qofka gaalooba xaqa diida, xajkii baa hadda laga hadlaya ugu horeeya, fa in Allaha eebweyne haniyun waa alla ka tanaada can ilcaalamiin unideelkii xaggiisa. Qul waxaa tidhahdaa suuban ya ahlalkitaabi kitaab kuwa la siiyo lima maxaybaa takfuruuna u beeninaysaa biaayaatilah aayaadka Eebe. Wallaahu allana shahiidun waa alla taalacanaya calaa maa tacmaluuna waxaa samaynaysaan korkooda. Xumaanta ay samaynaya alla kama qarsoona subxaanah. Suurat lmujaadala waxaan kusoo marnay nabiga intay u yimaadaan hadal xun ku dhihi jireen oo markay salaamayeen assalaamu calayka yaa rasuulallah bay dhihi jireen. Bannaanka markay u baxaanna lowlaa yucadibuna allahu bimaa naquul. Marka alle ayayba quursanayaan xilmigiisa ayayna ku maxaanku yidhahdaa kadsoomayeen. Qul waxaa tidhahdaa suuban yaa ahlilkitaabi kitaabka kuwa la siiyo lima maxaybaa tasuduuna ugu owdaysaan keyrkiin can sabiilillahi ilaah waddadiisa xaggeeda man cid aamana bihi alla rumeeyey wahum yanhawna canhu wayan-awna canhu baan soo maray. Tabquunahaa waad jirinaysaan waddada Eebe ciwajan iyadoo qalloocsan. Islaamnimo kaligeed ma rabaan. Oo waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun.
Alla wuxuu leeyahay: wa antum adinkoo shuhadaa kuwa ka marag furaya ah beenta iyo waxaa samaynaysaan iyo kufriga waxa aad samaynaysaan qalad inay yihiin. Wa antum tashhaduuna bay la macno tahay. Wama allaahu eebaweyne mana ahaanin subxaanah biqaafilin mid mow camaa waxaa tacmaluuna samaynaysaan, oo Ilaah subxaana wa tacaala xilmigiisa ayaa ka waasaxsan ciqaabkiisa, oo axaadiid saxiix baa kusoo aroortay caradayda, xadiisulqudsi ah, waxaa ka waasac noqday naxariistayda, oo naxariista Ilaahay baa waxay dabooleysaa carada Eebe. Ilaah subxaana wa tacaala xilmigiisa hadduusan een maa taraka calayha ama calaa dahriha min daabatinna waa soo marnay. Adduunyada mar hore waxaa waye faarujin lahaa, nin kasta dembigiisa darteeda loo halaagi lahaa. Qul waxaa tidhahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabkuwa la siiyey, oo lima maxaybaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaatillaahi, aayaadka Eebe, wallaahu allana shahiidun waa mid daalacnaya calaa maa waxa tacmaluuna samaynaysaan. Qul waxaa tidhahdaa: yaa ahlalkitaab, yaa ahlalkitaabi, kitaab kuwa la siiyeyow, lima maxaybaa tasuduuna ugu leexinaysaan dadka kale can sabiililah, ilaa waddadiisa xaggeeda? Man duul maxaad u leexinaysaan aamana rumeeyey Alle, tabquunaha adinkoo jirinaya waddada Eebe ciwajan, iyadoo qalloocsan, islaamnimo toosan ma ogola. Wayuriiduuna an yufariquu bayna Allaahi wa rasuulih wa antum adinkoo shuhadaa u ah kuwo marag furaaya xumaanta aad samaynaysaan, gaalnimo sariixay qiranayaan, xaqna waa ku fasirayaan edabdaradooda. Wamallaahu eebaweyne ma ahanin biqaafilin mid hilmaansan calaa maa waxa korkii taclamuuna aad tacmaluuna aada waxaa weye samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina. Ayadda waxay tilmaamaysaa qiso dhacday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay magaalada kuna noolaayeen dad Yahuud la yidhaahdee, dad dhib badan. Waxay marka ahaan jireen taariikhda dhulkan asalka waxaa degi jiray niman la yihahdo Abnaau Qayla, Yathribaana la dhihi jiray gobolkana. Suuratu Al Axzaab baan kusoo marnay, yaa ahla Yathriba, halkaa markay Qur-aan kusoo aroortay magac ahaan. Qolada markay arkeen Nabiga risaaladiisii in la qaatay, dadkiina walaalo ay noqdeen, bay ka xanaaqeen. Waxay dhaheen: nimankan hadday nabad noqdaan ma sii degnaanaysaan. Cajamta iyo Carabta markii la yidhaahda, asal ahaan Carabta ayaa haliyeysan, waa shay macruufa, taariikhaana la yaqaan. Kuwaan marka ayagoo asalkiiba Carabta la sheegaya, nasab ahaan ayaga dad wanaagsan, Israa'iil waan soo marnay in badan, waa magac ay ku abtirsanaan nasabanna, ayagoo dad wanaagsan maxay ku duloobeen? Gaalnimadooda ayaa duleysay. Marka waxay sameeyeen, magaalada markay soo degeen nimanka xadaaradii diin bay lahaayeen, inay ayaga guumaystaan bay ku talagaleen. Xagga dhaqaaliya bay ka qabsadeen. Mar allaale markii ay tamakuneen ama ay gacanta ku dhigeen, ayaga isku direen. 80 ilaa 120 sana islaynaya. Marka waxaad qiyaastaa dadka dhahayn Soomaaliya isdagaashay, iska dhaafay qabla alislaami, inta Cali iyo Mucaawiya radia allaahu canhuma dhex martay, bani aadan intaas gacantooda ay ku dhimatay ma jirto. Hal maalina dhowr kun oo qof ay nafta ka baxday isdagaalay. Wamaca daalika haddana waa loo garaabaya markii laga hadlaya kanaa xumaay iyo kanaa sameey lamale, laakiin waxaa laga hadlayaa bidaat wixii dhacay, xajmigooda iyo siday u dhaceen iyo meeshay ka dhaceen way ka duwan yihiin dagaalada kaleeta ee dhex martay taariikhda islaamka bani aadamka kale. Haddii ay sidaa nimankii u daciifeen ilaa ay ka gaaraan dagaal, waxba cerale oo madaxooda caddaaday, laba nin basaa ka soo hartay, inta kale odayaasha way dhinteen. Nin la yidhahdo Abu Caamir Araahib ay dhihi jireen, nin iska suufiyo oo xaafadaha ka dhex digriyo ah oo nacas ah. Nin wuxuu ah nin la Cabdullaahi ibnu Ubiy, waxaa weeye ibnu Salool, nin waxaa weeye caaqil ah oo nin dirac oo geesi ah oo nin kar ayuu ahaa. Markaasay dhaheen: war waan dhib, waxaana waan dhiboonay. Dagaalkooda waxaa u dambeeyey la yidhahda Xarbu Bucaath. Bucaadka waxay sameeyeen intay isdagaaleen, Aws iyo Khasraj baa la kala dhihi jiray labada qabiile, qolo ka mid a laga il helay. Marka waxay sameeyeen, guryihii waa la gubaya, ceelka waa la duugay, timirtiina dabaa la qabadsiin ama waa la goyn. Qaarkood ba waxay dhaheen: dadka maanta aan meeshaan gaarsiinin, goormaa laga yaabaa inay taariikhdooda soo laabato? Waxaa jirta wax luxumada la yidhaahda, waa wax Ilaahay jirka geliya oo naxariisa. Inta dhimirka leed baa gacnaha qabatay, dagaalka waa la istaajiyey, way isku soo ooyeen, heshiis baa la samaystay. Heshiiskii markaa la sameeyey, dhan markii la fiiriyana khayr bay ka ahayd, dhanna imtixaan min Allahi casa wajal, dhanna iyaga macsiyadooda baa lagu cadaabay. Odayaashooda horta inay ba'aan dacwada Ilaahay maslaxay u ahayd. Labadii nin oo odayaasha ka soo hartay labadiiba gaalnimay ku dhinteen. Nin wuxuu sameeyey Masjidu Daraar, suuratu waxaan ku soo maray Attawba, Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran. Abu Caamir Alfaasiq yowma Uxudin waxaa dhacday isagana gaalnimuhu waxaa weeye uu baxsaday. Wiilkiisina Xandala ayaa la yidhaha, Xandala ibnu Abi Caamir waa ninka keliyata loo yaqaano khasiilulmalaa'ika. Bal u fiirsa, odayga gaal mushrik oo murtad ah oo weliba gaal xarbi isagoo ku dhex dhintay nasaar alcarab, intuu Ilaahay gaarsiiye arag, ilaa an taqdaca quluubuhum. Aakhira markii lasoo saaray ayagoo gaalnimadooda markay Madiine ku dhex noolaayeen ay ka cararayeen kufriga isagaa waxba iska bedelina, qiyaamo la keeni doono. Ninkaana waa ninka malaa'igta Ilaahay u mayrtay markii la dilay kadib, radia Allahu tacaala canhu. Yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almeyti min alxayi. Cabdullaahi ibnu Ubiyaa soo haray, waa ninka caaqilka ahaa oo odayga ahaa oo caaqilka oo geesiga ahaa, nin tilmaamo badan oo wanaag ala bani aadamnimo markii la yidhaahdo isaga nabigu qoonsaday. Muxuu ku qoonsaday? Isagoo cidda ay heshiisay, isaga lagu caanashuban rabo, xafladii la diyaargareeyey baa Nabi Maxamed kusoo baxa calayhi salaatu wasalaam. Hade Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaah. Odabeeleed marka muxuu noqonaya? Waxba qiimo male. Ninkii marka uu qoonsaday wuxuu dhahay: xafladii maanta lii dhigi lahaa, odaynimada lii dooran lahaa, maxaa sabab u noqday? Ninkan Maxamed ah gaalnimuu hoos ka xaqiiqday. Suuratu Almunaafiquun baa kusoo marnay, layukhrijanna alacazu isagaa loola jeedaa, aladalluna nabigaa loola jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa ka jawaabay: lilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ninkii marka muxuu sameeyey? Islaamnimadiina kor buu ka muujistay. Suuratu Toob baan kusoo marnay heer nabiga uu gaaray calayhi salaatu wasalaam markii la aasayay salaadii markuu usoo kacay tama wiilkiisii baa u yimid, nabigaa magaciisa ka bedelay, magac kaloo lahaa calayhi salaatu wasalaam, nin qiimo badan oo saxaabina uu ahaa. Qamiiska nabigaa loo geliyey, nabigaa ku tukaday, ficil kaleetana uu u sameeyey. Cumar baa istaaga, wuxuu nabiga Ilaah, ma ninkaana salaad ku tukanay? Ma Cabdullaahi on garanay annaga heerkaana gaarsiiyey muminiin haddaana adiga rasuulka Ilaahay meeshaa ku gaarsiiyey. Isaga iyo baktiga Cabdullaahi iyo nabiga dhexdoodu istaaga Cumar. Markaasuu yiri: war Cumaro, iga tag. Nabiga waxaa naaq calayhi salaatu wasalaam. Cumar hadalkii buu ku celiyey: war Ilaahay soo kuma dhihin rasuulka Ilaahayow, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Bal nabiga arrinkii wuu ka jawaabay: wasaasiidu cala 70. Waxaa la yidhahdaa cadadka 70-ka laa mafhuuma lahu. Haddaa laga yareeya suuratu maxaan kusoo marnay? Suuratu Lmunaafiquun, astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir lahum. Cumar markaas nabiga haddii uu xanaaqay, maxay noqotay? Geesinimada Cumar adag sida ugu dhegnaa xaqa wa ficlan sidii Cumar ayadda waxaa soo degtay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Qisada marka ayadaha way dheer yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.